Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxa uu ka hadlay eedeyn maalmihii ugu dambeeyey loo jeedinayay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo baraha bulshada isla dhex qaatay, waxaana eedeyntaasi ay ahayd waxa ku koobay xilka qaadista maamulka gobolka Hiiraan. Maxamed Cali Caadle, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Dowlad Goboleedka Hirshabelle, ayaa waxa uu sheegay xilka qaadista in ay ka timaado shacabka gobolka Hiiraan, ayna u soo gudbiyaan xildhibaanadooda, xildhibaanadana ay ku qasbaan wasaaradda arrimaha gudaha in ciddii ay u keensadaan ay u magacaabaan.
Hiiraan isbedbedelku waa ku badan yahay, waa la bedelaa, laakiin waxaan rabaa maanta inaan aan ummadda reer Hiiraan ama dadka baraha bulshada ma aragtay hadalka ku badiya inaan la qaybsado maanta xogta oo rasmiga ah inaan maanta inaan siiyo. Horta waxaad ka warqabtiin Hiiraan waxaa dega qabaa'il aada u fara badan oo kala duwan ayaa dego. Qabaa'ilkaasna dhammaantood xildhibaano ayaa ka jooga, 99 xildhibaan ayaa joogta oo ma aragtay intooda badan ay Hiiraan ay ka yimaadeen. Waxaadna og tahay xildhibaan kastaba beesha uu ka yimiday waa ku dhegan tahay oo waxay ka rabaan ma aragtay in waxaa la leeyahay xilalaa loo dira in xilkeenaa la rabaa. Hiiraanna waxaa waaye meel dowlad weyn ay ka shaqeyso oo xilalkeedu ay badan yihiin ma ahna in yaroo kooban waayo. Marka culeyska ugu weyn wuxuu horta uu naga haystaa waa bulshada na haysata lafteeda ayaa culeysku ka jiraa. Culeyska waxay soo saaraan xildhibaanada. Xildhibaanada marka culeyska ay soo saareen, xildhibaanada wasaaradda ayay soo saareen culeyskii. Nin la arkaba waxaa wuxuu leeyahay aniga qofkaanaa wadaa. Waxay nagu kaliftay marka ay kalifaysaa in qof shalaxi loo dhiibay oo ilaa iyo hadda aan maaragtay wax looga qaado weyn aysan jirin, ay macquul tahay in inta uu shaqaynayo xataa xuquuqdii uu lahay inuusan helin, in haddana maanta xilka laga qaado. Asbaabta kalifaysana waa shacabka. Shacabku waxay xoogga saarayaan xildhibaanada, xildhibaanadina annagay xooggana saarayaan. Marka hadda annaga waad ogtoontoo dowladdeenu waa dowlad baarlamaaniya waaye. Marka haddii xildhibaanadu wax ay ku dhigaan, wasaaraddu ma dhihi karto maaragtay ma yeelayno. Haddii la yidhaahdana wada shaqayntaa xumaanayso. Marka sidaas darteed waxa maaragtay xilalka qaadida faraha badanna waxa keenaya waa xildhibaanada oo ayagana culays uu ka saaran yahay maaragtay xagga beelaha. Waxaad arkaysaa waxaa sababta labaadna ay tahay mararka qaarkood imaanayso. Hadda shalay duqi magaaladan aan xilka ka qaadnay, asbaabta looga qaadayna culays xildhibaan Kenya ma ahayn ee culays asaga ka yimid ayuu ahaa, laakiin ma badna kaasoo kaleento inuu yimaado. Waxaa dhacayso xildhibaanadii laftooda marka ay reerka dadka ay ka keenayaan, la keeni maayo qofkii ugu habboonaa oo shaqada inuu qabto ay ahayd. Cid la arkaba qofkii qabiil ku keentay keenay xildhibaanka, qofkaasaa loo soo dhiibaa, asaguna waxaa wasaaradda uu keena wuxuu waxaan rabaa qofkan in la magacaabo. Qofkii haddii la magacaabo, waxaa dhacaysa mararka qaarkood marka shaqadii asaga laftiisu inuu ku fashilmo. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda reer Hiiraan, eedda aniga ay eedaynayaan ma ahin Hiiraan inaan ujeedda gaara ka leeyahay, ma ahan inaan ma aragtay aan cadaawo gaara ama aan u qabo, bal Hiiraan aniga waa jecelahay. Waa meesha aan rabo inay maaragtay Hirshabeelle awoodiisoo dhan ay ka timaado, waa meel dadkeedoo dhan aniga aan asxaabnahay. Marka waxaan aad iyo aada u jeclaan lahaa in ay xaqiiqda ogaadaan oo ay wax weydiiyaan intaysan ay caayeen.
Wasiirka ayaa sidoo kale hadal dhowaan ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ahaa in cid aanan laga talagelinin maamulka gobolka Hiiraan aanan loo soo magacaabi karin gobolkaasi. Waxa uuna sheegay in wax saameyn ah aysan ku yeelan doonin shaqada wasaaradda arrimaha gudaha.
Horta Dabageed waa maaragtay gudoomiyihii gobolka Hiiraan waaye. Waxna waa la magacaabi karaa lanno asagaa la magacaabay. Hadda gudoomiyaha ka horeeyey oo shaqada haya inta laga qaada asaga loo dhiibay, sida asaga maaragtay xilka loogu dhiibay oo kii ka horreeya looga qaadana cid kastaba looga qaadaya. Anaa layga qaada, asaa laga qaada, cid kastaa laga qaada, cidaan xil laga qaadayno ma jirto. Marka aniga laakiin wax saameynahoo hadda culays oo aniga markaas aniga ugu keeni karay haba yaraatee ma jiraan. Shaqadu waa sideeda, waana soconaysaa. Gobernatoorahana waxaa waaye waa gobernatoorahaygii oo aniga inaan iska daba hadalno wax ma aragtay qiimo ah iyo wax macno ah oo ay samaynayso ma jiraan. Laakiin waxaan kuu cadaynaa in cid kastaba xilka laga qaadayo. Asaga kii ka horreeyana waa laga qaaday, ka horna waa laga sii qaaday, asagana horaa looga qaaday, haddana markii ay ku timaado wareegu u socdo waa laga qaadaa. Cid kasta oo kursi ku fadhida oo dikreeta ku magacaaban xilka waa laga qaada, waana loo dhiibaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxa uu shacabka Hirshabelle ugu baaqay in ay dejiyaan xaaladda siyaasadeed ee ka jirta gobolka Hiiraan.
Marka waxaan leeyahay shacabka Hirshabelle ha adkaysteen. Haddii ay nagu arkaan khaladaad oo ay isleeyihiin waxaan waa khaladaad, waxaan ogolnahay inalan toosiyo, waxaan ogolnahay ma aragtay inalan tusiyo oona la yidhaahdo khaladaadkan ayaad leedihiin iska saxa. Waxyaabaha ma aragtay social mediaha loola ordaayana waxaan aad u jeclaan lahayn intaan social mediaha lala aadin in annaga nalan la hadlo. Teleefonadeenu waa furan yihiin, dadkana waa la hadalnaa, waana u jawaabaynaa cid alla cidii nala hadasha.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.